Miisaan qof walowba maalin Ilaahay wax ka qarsooni aanay jirin baa inaga dambaysa. Xisaabta qofku kolba waxay ku xidhan tahay sida, maxaan ku yidhahdaa, ay miisaankiisu u fududaado ama u cuslaado. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu odhan jiray: "Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah." Qofku qof alla ka yaaba, Rabbi ka cabsada ma noqonayo ilaa uu naftiisa xisaabo. Muxaasabata shariiki shaxiix, sida xisaabtanka uu la xisaabtamo qof la shuraaka ah oo lex jecla badan, suu maalka ay shuraakada ku yihiin ula xisaabtamo, ilaa uu qofku naftiisa uu xisaabiyo ma suurogabayso. Wuxuu leeyahy Xasan Albasri mar kale: "Ina almu'mina qawaamun calaa nafsih." Sideedaba qofka mu'minka naftiisaa la raaciyeyo, waa qof naftiisa u taagni badan oo naftiisa ilaaliya. Yuxaasibu nafsahu lilah, naftiisu Ilaahay dartii buu u xisaabinaya caza wajal. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama.